Hal abuur, ma jirtaa weli bal adu jacaylka weli qalbigaagu jacayl ma ku dhacay ama inan qalbiga makaa jebisay se ma lagaga baxay jacaylka isaga laftirkiisa? Hal abuur, diintiina suuban waxay banaysay afar dumara ilaa hal ninku inuu guursan karo. Adi ahaan imsaad guursan leed? Maxaa ragga kula talin leed? Midda kale, maasaas haddii daaweyso dadkaa danyartaa, ma la odhan karayaa hal abuurku waaba dhigtoorkii jacaylka laftirkiisa? Fankii hore iyo fanka imanka, baldhuuxa iyo farqiga u dhexeeya muxuu noqon karayaa, kan hadda ay taaganay iyo kii waktigii hore dhaqankeenii? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Curinta Hal Abuurka, oo toddobaadkiiba ka dheehan doontaan telefishinka caalamiga SITV. Barnaamijka waxaad ii diyaara oo ila socodsiin doona waa anigoo ah Halaca. Waxaa igu martiya toddobaadkan Abwaan Martisoor. Kusoo dhawaa Abwaan SITV iyo barnaamijkaba.
Waa ku dhawey walaal Halacow.
Waa tay abwaan, sida aan warbixintaan ku hayno, waxaad tahay abwaan dhaadhiya oo haddii noqoto dhanka jacaylka iyo dhanka arrimaha bulshadaba dhinac walba murtihiisa ay u kala baxday. Bal soo dhowow, abwaanku waa kuma? Dadka suu sheeg, dadka subar.
Waan dhowey horta Halacow, marka hore walaal waan mahadsan tahay. Way jirtaa kulley dee adigu abwaan caana dameyhi, laakiin de kulleygana abwaansan dee kulley adigu hal abuurkana wax waan ka idhahdaa meelaha qaarkood baraha bulshada iyo jacaylka iyo wax walba, xagga bulshada iyo dee iyo xagga jacaylkaba iyo meelo badan oo kaleba adigu hal abuurka wax waan ka idhi.
Marka ma la odhan karaa taadu ma hal abuur waa la odhan karaa, soo maha?
Adigu kolley hal abuur waa la odhan karaa.
Marka dabaqadii abwaanka maad gaanay, waa dabaqadii hal abuurka weli.
Adigu kolley waxa la yidhi nin isfahanjay waa nin shaqe.
Aad iyo aad.
Laakiin hal abuurka waan isku dayaa.
Soo maaha? Hal abuur ee ka waran niyo baalka jacaylka, baalku waxa lagu libaaxo dadku soo gaadaa, weli adigu soo gaaday, sidaad ku tihin midda kale jacaylka?
Jacaylka horta sida loo yaqaano maaha.
Aad iyo aad.
Jacayl haddaan kaaga warramo, sida loo yaqaano maaha horta jacaylka.
Waa gartay.
Jacaylku waa wax qofka qalbigiisa ku midho dhala, naftana wax yeelo, weliba markuu xaqiiqatan yahay kii cilmi boodhooro kale marka laga soo qaadayo.
Laftu wax yeelayaa.
Nafta ayuu wax yeelayaa, qalbigu wax yeelayaa.
Aad iyo aad.
Waa cudur jacaylku haddaad maqasho, horta waa cudur jacayl. Laakiin dadku had iyo jeer doonista, waxaan doonista la idhaha, dadku waxay kala garan layihiin jacaylka iyo doonista.
Maxay ku kala duwan markaa jacaylka iyo doonistu? Bal adoo dadka u faa'iideynaya.
Jacaylka iyo doonistu waxay ku kala duwan yihiin, eeg, wax waa dooqo, waxa waad doonaysaayo inaad hesho ayaad doonaysaa, balse wax kugu weyn ma aha oo kuguma weyna. Naftina inay hesho way iska yar doonaysaa, garanaysaa. Haddii ay naftu weydo waxba uma noqonayso, waxay ka maarmi karto waa waxay dhow nici karto, waa wax kaloo kasii wacan hadday hesho ama kasii qurux badan oo kale ay nici karto. Tusaale ahaan, iminka haddii jacaylkaba ka soo qaad, inan baad yar jeclaata ayaad jeceshayba, waxaad heshay mid kale ka qurux badan ayaad doonaysaa, mid kale ka qurux badan, ka dabeecad wanaagsan, ka dhaqan fiican baad aragtay oo isbarateen. Doonista waad uga guuraysaa, doonista waad uga guuraysaa, quruxdii baad raacaysaa iyo dabeecadda kale waxaad raacaysaa, wallahi tanaa ka qurux badan baad odhanaysaa.
Hal abuur, inta badan ee dadku jacaylay waktigii hore iyo kuwa haatan jooga faqri talag baa u dhexeeya.
Isma dhowaa.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin meelo badan aynaan iminka halkan kusoo koobi karin.
Aad iyo aad. Bal meelaha ugu muhiimsan taabo maxaa?
Laakiin meelaha ugu muhiimka haddaan taabto, markii hore jacaylku been muu geli jirin, khiyaamana muu geli jirin. Jacaylku axdi wax la yidhaahdo, labada qof markays jeclaadaan axdi bay dhigan jireen. Axdigaasi wuxuu xidhnaanayay, saasay isku guursanayeen. Dabeetana waxa dumi jiray reer dumi jiray, reer dee tafaraaruqi jiray toona may jirin.
Waa gartay.
Laakiin iminka jacaylka iminka haddii aan kuu dul maro, dee inta beentahay lagu hasaawaya badanba ee laisku maaweelinayo.
Hal abuur, ma jirta maadaama saasan oo jacaylka uga falanqaynaysid, aad uga faaloonaysid, ma jirtaa maase gaara oo aday ahaan ku taabanaysaa oo la odhan karo Martisoor ayay gaar u tahay, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Hee.
Islaantayda aan aadka u jecelay iminka iyo xaaskabaha
Ahlan yaa xubbi, haye.
Ayaabay jirtaa.
Aad iyo aad.
Kowle.
Aad iyo aad.
Oo aan kula hadlaya jirtaba.
Islaantaada kula hadlaysaaba?
Islaanteedaan kula hadlayaaba.
Waa maasa aad u hibaysayba?
Haa.
Haye, bal maasadaas inay ka macaanaato bal dhadhansii, ma dareensii.
Maasada islaanteeda Qadan baa la yidhaa, magaceeda ku jira.
Haye.
Ka bilaabmaysaa.
Haye.
Waxay odhanaysaa: qadantaan jeclaadee qoyskaygii noqotay qaadirka ay siiyaan, qarqarrada wadnaha iyo qaybiya halbowlaha iyo qalbigaad ku taallaa, quluubtaad u hoyatahay qol hurdaa ku leedoo kuu qushuucay anigu yahay, qorshihii aynu gaadhniyo qaabilay danteennu qaladna kuma quudhe, qaar warxuma tashiilo qoolaayo dabinbaa, qaar warxuma tashiilo qoolaayo dabinoo qoys dumiyayaalaa qolqolkeenna joogee, qotonka iyo joog iyo qurux lagu mashquuliyey qaabtii la siiyee qiimaha lahaydee qayrkeedu sidatay, qofaan kugu qiyaasaa qaaradahan ma joogee, qadar weeye calafkii haddii laysu ka qoray khilaafinama dhaqaye, qaar warxuma tashiilo, qaar warxuma tashiilo qoolaayo dabino, qaar warxuma tashiilo qoolaayo dabino, qoystumiyayaala qolqolkeenna joogee, qosol weji furnaanta ha u qaadan daacade, qabka yeelo weligaa.
Qabka yeelo weliga.
Qabka yeelo weligaa, haa.
Qabka yeelo.
Haa, ka feejignow.
Waxaanu rajaynaynaa maasada qiimaha leh inay islaantii soo xerogeliso oo jacaylkii mira dhala inay soo xerogeliso oo maalmo kadib ee la arko jacaylkiinoo soo udgoonaanaya oo bersamaadka ku noqotaan.
Imikaba kama rajixin.
Soo maha? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa dardaaran ilaa aan la doonaya ilaa weli inay ahaato.
Dardaaran. Aad iyo aad. Hal abuur, waxaa jirta maaso dhoo dhib iyo dhaaf. Maasadas maxay ku timid? Mise maxay ka hadlaysaa?
Maasadaas wuxun bay ka hadlaysaa uun dhib iyo dheef marka la idhaahdo.
Horta ma jacayl baa?
Waa jacayl.
Aad iyo aad.
Eeg, waa qof jecel oo balmetel iminka rag oo kale waxaa jirta had iyo jeer danyar, dadka ragga danyartaa oo kale, ragga gaar ahaan ragga rag ahaan
Dadka danyartaa aad iyo aad, aad iyo aad.
ayaa ooridoodkii oo jecel bay dee ayay qaar baa jira ku tuuraya dee danta haa, iyo jeebka xagaa ku nacaya dee.
Dan la'aantii ku nacaya. Haye.
Dabeetana isna wuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Dabeetana kaasay ka hadlaysaa, asigii baa hadlaya. Dabeetana oo iyadu waxay leedahay war dee sii daa bay leedahay dee.
De dad badan baa laga yaaba hal abuur haye haye inay noqoto dawo noqoto ee maasadaasi dhib iyo dheef. Ee bal dee sida.
Waxay odhanaysaa: jacaylkii dhowristiiyo dhibtiiyo dheeftaba lahaa anuu igu dheehanye, ilaa dhuuxiyo lafaa dhammaan jidhka wadaxdhex qaad, laftii dhabarkaa tihiyo lugahan ku dhaqaaqaye, dhidibkii noloshaa taho indhaha waad u roontahe, sidaan kuu dhaafaya, dhaliiltii aan lahayn iyo dhammaystiranay asluub dhismaha ninka kula galaa raggu waax dheeryahe, dharaartaynu kulannay baa wadnuu i dhaqaaqayo qalbigaad dhool dumisayo adaan kugu dhululaya, oo dhidibkii noloshaa taho indhaha waad u roontahe, sidaan kugu dhaafaya. Way gaabantay maansada.
Wow, sidaan kugu dhaafayaa dhidibkii noloshaa tahay.
Ha ah
Ee waxaan rajeynayaa dad badan inay daawo noqoto. Ee weli maxaad odhan karayaa tolow xageed ka soo dhurtay erayadan?
Areeyadan de kolley wax Ilaahay keenaa.
Soo maaha?
Aayo, kolley wax Ilaahay keenaayo, wax la samaystay maaha dee, ama wax dee iib lagu heli karo.
Laakiin waa erayo la odhan karo waa dhimbiyo jacayl meel halisa ka soo dhurtay.
Adigu haa, kolley dee waxa adigu waxaan baan arko adigu dad badan, rag badan oo saaxiibanay oo danyara oo dee dumarkoodii ay danyarnimadaas ku haystaan.
Hal abuur aa kula kaftame, maasadas haddii daaweyso ee dadkaa danyartaa, ma la odhan karayaa hal abuurku waaba dhigtoorkii jacaylka laftarkiisu? Ya.
De kolley horta doctoorka jacaylka, haddii doctoorka jacaylka loo bahaya Cilmi Boodhari horta noqon lahaa, ma noqon karo taa.
Aad iyo aad. Laakiin waan ku dhadhawaan karaynaa, soo maaha?
Laakiin maadaamaan abwaano nahay, qoladii abwaanada waxaan jecel lahay inaan wixii aanu aragnay dee muhiimay jira inaan bulshada wax uga taabanno, saasaan jecel lahay.
Ha, waan gartay. Hal abuur, ma jirtaa maase kaloo iyadu aad bulshada bal haddii maanta bulshada la hadal, weli ma jirtaa maasooyin aad bulshada kaga ku wacyigelinayso ama aad kula hadlayso, hadday noqoto gaba iyo maaso midba?
Way jirtaa, way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabay wuu jiraa
Oo aad bulshada kala hadlaysid,
bulshada lagala hadlayo oo dhibaatooyinkan ka dhacaya ka hadlaya, oo haddii beedamkeeda leeyahay murtidan iminka aad fankeennu sidii hore maaha baaba'ay ka hadlaysa, gabay wuu jiraa.
ee bal ku soco.
Wuxuu odhanayaa: adduunyadan cagaa taagtay ee aadmi kala rooray, ee oodba ooday kutii lagu alhoomeeyey, ay adaabtii ceeb noqotay ee dhaqankii iin yeeshay, ee aakhura samaan dhaaftay ee aakhur licib joogta, afow hadal la yidhi ee aqoon laga uduureeyey, oo maangaabkii talinayay ee arrin dhubkaalowday, Allahayow sidii beri ahayd noogu soo celi.
Adduunyadan ambuulaysay ee adhax wareeg joogta uu aloolba hoorkii ku yil alaqda goynayo, ay ammaanta cay noqotay iyo uura laga yaaco, ay murtidii agoonowday ee alanba loo daayey, afow hadal la yidhi ee aqoon laga uduureeyey, uu maangaabkii talinaya ee arrin dhunkaalowday, Allahayow siday beri ahayd noogu soo celi. Adduunyadan wanaag oofsatee xuma la aasaasay, ilin kasta ibtira taagantay laysku orinayo, anaa toosan anigaa saxan laysu wada toogtay ee isfahankii laga waayey ee muran awoodaystay, afow hadal la yidhi ee aqoon laga uduureeyey, uu maangaabkii talinaya ee arrin dhunkaalowday, Allahayow siday beri ahayd noogu soo celi.
Aad iyo aad. Waa Allahayow sida beri Waa waayo waayo iyo waxaa xasuunaysaa berisamaadkii.
Waa duco, macno duco adigu. Haa, siday beri ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hal abuur.
Waa gabay, waa jiraa.
Waa gabay. Waan gartay. Hal abuur, ma jirtaa weli bal adu jacaylka weli qalbigaagu jacayl ma ku dhacay ama inan qalbiga ma kaa jebisay, see ma lagaga baxay jacaylka isaga laftarkiisa?
Adigu jacayl wuu igu dhacay.
Haye, bal iyaroo balbaalka kugula dhacay ee ku gaaday, hal abuur. Bal iyar yaa waxaanu rabnaa baalkaa ku gaaday laftarkiisa moogtay yaa.
Horta wuu igu dhacay aniga jacayl.
Aad iyo aad.
Anigoo nin weynana wuu igu dhacay.
Adoo nin weyn waaba ta ugu daran ba.
Hargeysada jooga.
Ku soco.
Kowdhe.
Haye.
Laakiin ma jecla inaan ka warramo.
May, ka waran. Hal abuur, waa loo baahan yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay ka feejignaadaan markaa baalka isugu weyn kugu dhacay. Bal qisadiisana la wadaag.
Jacaylka horta anigu jacaylka igu dhacay waxaa jacayl mu ahayn malaha, dee waxaas mid nooc doqona buu ahaa malaha.
Bal haye.
Inan ayaan jeclaaday. Inanta markaa jeclaaday jacaylka igu dhacay 2 cisho quraan isnaqaanay gebigeedaba.
2 cisho quraata istaqaaneen? Haye.
Kowdhe.
Haye.
Labadaa cisho ayuunbaa inantii waan jeclaaday, muxuunbaa saa marii rubtay baanan garanaynba.
Laba cisho ku jeclaatay?
Haa.
Aad iyo aad.
U sheegaan saahdaa waan hadliba kari waay. Nag waan ka tagaa, markaan ka tagaaba nafta igu tahay maxaad waxaa u odhan weyday.
Haye.
Waan ku soo noqdaa.
Haye.
Wax ku dhawaan saa markaan imaado nag iga kala yaacda waaya.
Haye.
Waan ka baxaa.
Haye.
Kowdhe.
Maxay ugu dambeysay inantii markii dambe?
Inantii markii dambe waxay ku dambeysay adigu inaan isweynadii inantii oo adigu markii dambe adigu arrinka waanu sheegtay, laakiin waxba noomay suurtagelin.
Waxba idin suurtagelin markaad inantii aad soo bandhigatay ee dhibaatada ku haysataa?
Adigu waxba noomay suurtagelin lahaa. Adigu sanad iyo barh baa inantaa aan jeclaa, waxna aanan u sheegan.
Sanad iyo badh ayaa la daalaadhacaysay urkutadaasi kugu taalay, aanad mataqaanaayey gabadhaasi wax war aad ka hayn, aad keligaa lahayd jacaylkaa.
Keligii jacaylkaa qabay.
Aad iyo aad. Maxaad dareemaysa marka keligaa lahayd ay gabadhaasina aanay wax hadal aan ku siin? Maxaad dareemaysa adigu?
Waxaan dareemayaa anigu nafsiyan qof waxaan ahaa qalbigiisu guuxayo ayaan ahaa. Waxaan ahaa qof yar cidhiidhi dareemaya. Waxaan ahaa qof mar walba jeclaysanaya inay inantani agtayda joogto, inaan ag joogo, inay ii sheekayso. Balse aniga dhibaatada weyne i haystay waxay ahayd, haddaad u sheegan lahayd ama way ku diidi lahayd ama way ku yeelayday, bal arrinkan horta yaa fura uun.
Aad iyo aad. Wadnihii baa fadhiistay.
Mar alla markaa imaadun buu wardu baraf baraf.
Wadnihii baa baraf noqday.
Haa.
Aad iyo aad. Hal abuur, maanta adigu dhaho dhalinyaro waxaa jirta yaryar oo iyagu isjecel, qaar isqaba, qaar mataqaanaa wada sheekaysta, qaar dhakada iska eeganaya, maxaad talo siin lahayd?
Waxaan siin lahaa
Ama odhan jacaylku waa noocaasi, aamina.
Horta jacaylku wax la qiyaas kara ma la tilmaami kara maaha.
Haye.
Siyaabo badan buu dadka ugu dhacaa.
Haye.
Jacaylka laakiin waxa ugu xun baraqa kaa qaada ee qofkii kolley waan dareemi karaa. Waxaan leeyahay bulshadeena dad badan baa jira oo qof jecelo haddana u sheegan kari lahaa. Way jirtaa baan isleeyahay ag joogana, waana jacaylka waa ka ugu daran ee ugu xun.
Markaa talahaan maxaad siin lahayd? Bal la tali waa kaas.
Waxaan siin lahaa maynan ha noqda maynan ha noqda, tusaalaan ka bixin lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii aad aragto dhalinyarada, waxaan leeyahay midka doonaba ha ahaadee, haddii aad aragto qof aad isku meel ku nooshihiinoo isku bulsho tihiin oo waxna ku odhan kari la, laakiin hadalka walaal macaan kuu dhaafin la, hadalkaba walaal macaan buu kuu dhaafin laayay, mayna baa noqoto dee mayna baa noqdee, oo kugu yar maraataynaya, haddaad aragto kolba kugu soo noqdo kugu maraataynaya, adigu bal qodqod baan leh.
Ka warhay.
Bal qodqodo horta ka biya dhiiji.
Ka warhay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yalle.
Waa tahay hal abuur. Fankii hore iyo fanka imanka, baldhuuxa iyo farqiga u dhexeeya muxuu noqon karayaa? Kan hadda ay taaganay iyo kii waktigii hore dhaqankeennii.
Wallaahi farqiga u taaganay waxa weeyaan isuma dhowaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Fankii hore wuxuu ahaa fan tala qabeena.
Aad iyo aad.
Tala qabeen ayuu ahaa. Markaad dhegaysanayso kelmad weliba waxaad moodaysaa inay adiga ku qusayso, way ku tilmaamayaa, wuu ku qabanayaa fankii hore. Laakiin imika waxaa la marayaa dhiigga alla dhiigga dhiigga
Dhiigga.
Ayaa la maraya.
Hal abuur, ma jirtaa maansooyinkaaga ama gabayadaada midaad ugu jeceshay adigu markaad aad ku dhawaaqaysid aad aad u muxubootid?
Gabayadayda anigu horta maansooyinka mid baan ugu jecelahay. Marka hore suugaantu waa maanso iyo gabay, buraanbur iyo geeraar.
Marka bal taa ugu jeceshay.
Marka Gabayada mid baan ugu jecelahay aan sameeyey anigu, maansooyinkana mid baan ugu jecelahay.
Bal maasadaa ugu jeceshay nala wadaag.
Maansadu waxay ka hadlaysaa adduunyadan qiimaheeda quray ka hadlaysaa, ay ku koobantayba.
Sii daa.
Waxay odhanaysaa: maxaan yoolaa yoolaa markaan eega dunidaba, maalintii la joogaba meyd baa ka xaadira, mid baa loo walqalayaa, mid kalaa bastiisa, mid baa farxad aroos gala, mid baa furta mashaariic, mid baa dawarsi meersada. Madhaney adduunyooy, midba gelinu miisaay, maqalaan kayd lahayney, macduur hadhac la moodaay, macnahaagu liitaa. Maxaan yoolaa yoolaa markaan arko midkii shalay lagu meersanaayee meeshuu istaagaba mudanow la odhan jiray, maantana cadibanoo muuqiisa laga dido. Madhanay adduunyooy, midbagelinu miisaay, maqalaan kayd lahayney, macduur hadhac la moodaay, macnahaagu liitaa. Halkaas ku soo gebgabowdaa maasadaas.
Waxaan odhan karaa waa maasada ugu jeceshay. Markaad aad ku dhawaaqaysid aad maasadaasaa u samaysay, maxay ku timid?
Maansadu waxay ku timi, adigu waxaan arkay dad tijaara oo lacag haystay oo kibraaniyiin ahaa oo kacay. Waxaan arkay dad dan yar ahaa oo dadka la hasi jiray oo dallacay oo dabeetana kii kuwii hasi jiray hoos yimaadeen.
Hal abuur, diintiina suuban waxay banaysay afar dumara ilaa hal ninku inuu guursan karo. Adi ahaan imsaad guursan leed? Maxaa ragga kula talin leed midda kale?
Horta waa si wanaagsan waa halacow. Horta guurku de waa sunne.
Waa run.
Rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, war guurka badsada buu yidhi. De guurka horta diinteennaaba sheegtay in la badsado oo raggu de afar ka dhigto, afar dumar. Dee Ilaahay baa u baneeyey ragga, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee dumarku baa ku mucaarade, habluhu baa ku mucaarade, laakiin guurka in nin waliba haddii uu tahlayo afar dumar guursan waa taageersanahay.
Marka waxaa leedahay raggow afar dumar guursada.
Haa, anigu saddex baan guursaday.
Saddex baad guursatay.
Laakiin midh baan ka hayaa.
Mid baa ka haysaa. Aad iyo aad. Tii afraad ma soo socotaa?
Tii afraad waa keenaya haddii Alla ka dhigo.
Waad keenaysaa marka.
Haddii dee Ilaahay ii ogolaado dee.
Insha Allah, insha Allah raaci.
Kowdhe, insha Allah.
Waa tay. Hal abuur, bal ka waran xagga nacaybka. Dad baa jira iyagu sidooda isku nacab ama jacayl ahaan isku nacab ama jacaylada isku dira. Dadkaas weli wax ma ka tiri adigu?
Ma dadka?
Haa.
Dadkan kuwan diradiraalayaasha miya?
Diraadirayaasha wax ma ka tiri adigu?
Ya.
Haa.
Ha, waxay ku jirtaa deebe kelmaddu waxay ku jirtaa maasadan aan islaanteeda u tirinayo.
Maasida islaantaada u tirisay bay ku jirtaa?
Haa, waa tan le dee.
Hee.
Waa tan odhanaysa maasada waxay kaga jirtaa xagga dhextaalka, waa u dhextaal.
Kaga jirtaa.
Dhextaalka kaga jirtaa.
Haye.
Waxay odhanaysaa, waa tan odhanaysaa, qaar war xuma tashiilo qoolaya dabino qoys dumiyayaala, qoys dumiyayaal.
Haa.
Qoys dumiyayaal, qaar war xuma tashiilo qoolaya dabino qoys dumiyayaala qolqolkeenna joogee qosol weji furnaanta, qolqolkeenna joogee qosol weji furnaanta ha u qaadan daacade qab ka yeela weligaa.
Waa qab ka yeelo wixii nacaba iyo wixii isku duraalaa.
Haada qaar waxaa jira maya kula qoslaya, kula socda, kula saaxiibsan, Kowdhidii oo kule adiga hebelow caynkan kuu nahay, adaanku daacad kuu nahay, adaan caynkan iska kaa dhaadhicinaya, balse haddana ku socda dantaada inay kala tuuraan.
Aad iyo aad. Hal abuur, bal maanta jacaylkan dunida ka jira ama dunida gebigeeda wada jecel iyo nacaybka maxaa istaba dhigay?
Horta jacayl iyo nacayb kala hadhi maayaan dee.
Aad iyo aad. Ya.
Jacayl iyo nacayb ma kala hadhayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaanay u kala hadhaynin dee nacaybkuna waxa Ilahay adduunyada ku abuuray, jacaylkuna waxa Ilahay adduunyada ku abuuray. Labadiiba adduunyada joogaan, ma garanaysaa? Labadii saaxiibka lilaahi ahaa ayaa nacayb la dhex dhigayaa dee, oo wax isku diidayo, qaar wax isku diida, iyagu soo isu diida oo isu qoonsadaba dee, qaar dee been loo kala warramo dee duusa iska dhex shaqeeyo, qaar isqabo oo laga dhex shaqeeyo. Weliba badanaa reeraha isqaba waa laga dhex shaqeeyaa.
Hal abuur, waxaanu ku soo dhowaanay guntiyo gunaanadkii barnaamijkeena hal abuurka. Bal maaso ama bulshada ama jacayla ood bulshada kaga tegaysid aan ku macasalaamayno, bal noo soo qabo adugu.
Anaa soo qabanaya.
Aad iyo aad.
Gabay baan soo qabanaya.
Kusoo haye.
Gabay ayaan soo qabanaya. Gabaygaasi cid kasta haddii dadkeennu ay wax fahmi karaan, waxbuu ku fahmi karaa. Kii mas-uul ahaa wuu ku fahmi karaa, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama taliye ha noqdo. Qof kasta oo bulsho mas-uuliyaddeed qaaday wuu u sheegi, waa u talo. Bulshada kale dhallinyaranimada iyo xooggaaga intaad haysato waa u talo.
Gabayga magacii?
Gabayga magaciisa waxaa la idhahdaa Dhamme.
Dhame. Sii daa bal gabayga Dhamme.
Wuxuu odhanayaa gabaygu, waa ku midhamidheeyo. Wuxuu odhanayaa: in dhoweydba gabay waan ka tegey dhugashadiisii, maan dheelin sugaamihii dhiibsanaan jiray ee beldhegaysta maantaan wadaa murti dhammayskeedii. Dhumo xoogle waxaad yeelatood dhugu dhaqaaqdaaba, dheh qurxon waxaad yeelatay iyo midab dhalaalaya. Markaaad dhafoorgowsatidee dhabanku soo duubmo, dhaka foolxunaad yeelatiyo dhugdhug mariiloobe, indhahana caddaanuu noqdo wiilka ku dhex yaalla, dhaga culaysna aad yeelatiyo suxullo dhuudhuuban, dhexdu ay ku soo liicday ee dhabarku soo xoodmo, dhuuxgorordeed markaad dhudhummada qaadi kari weydo, cimri waa dhibaatay kolkaa waad isdhalishaa. Sidii dhakhtar waar ku dhigay oon kaaba dhurahaynin dhaqdhaqaaqa dunidaba markaa fadhi lagaa siiyo, dhawaaqaaga layska dhaafiyo taladaad dhiibayso, sheekadaad dhadhaartaba kolka lagu se dheeldheelo, filkaagii kula dheeli jirayna tamarta uu dhiibo, isna meel ka dhiilaabayay dhacdadu leeg saartay, dhuulo qosolka murugeed kolkaad keligaa dhoofsiiso, dhaar haddaad ku marileed inaad weli dhambiil leeday, maalintaa odhahdaa tidhaa dhuranka loo haysto dhallinyaro sidii aad ahayd waad ku dhulusho. Waa marka asaasaqa afartaa dhammeeye intaan hore u soo dhaafo oon hoos u dhaadhaco ballaandhidibka sii giijo, dhayal maaha kaygii ballaandhuro ujeedkayga. Dhulka meel bannaan iyo halkii dhagaxa buureed leh, dhibicii darooriyo kolkuu dhoolku ku hilaaco, dhamac iyo kulayl baa ka hadha dhibihii jiilaale, dharab iyo nimcuu soo tufaa dhaayaha u wacanoo dhaqso waxa uga soo baxa doog uu maalku dheefsado. Dhirtu midhiyo hoobaanayay dhagax ka siisaaye, dhuufaraqa ay bixisabay lay dhulalisaaye, markay dhufanto deegaantuyay dheeggaysa saarto, dhaqaaqa waad ka dhowrtaa ilaysabada dhaylowday. Dharaartaa nimcada taal haddaan idin yar dhuuxsiiyo, dhammaan xooluu nolosha tii dhabay dhaxal ku yeeshaane, dhaqayadii kaliishii kudhay baa dib u irmaanaata, dhaleeyadii cusbeedna maqashaa laga se weedhaaye, dhayaluma jalleecan ilmahay kalgacal dhuunta geliyaane, dhinacaana laga dhuujiyey dhaqso u doonaane, marka dhiilka loo soo culee weelka laga dhaansho, dhanaanka iyo dhaydii kolka dhamal la soo gaadho, nin kastaaba dookhi ayuu dhan ula jeestaa. Afartaa dhammeeyey intaan hore u soo dhaafo oon hoos u dhaadhaco ballaandhidibka sii giijo, dhayal maaha kaygii ballaandhura ujeedkayga. Dhilatada abaareed kolkay wadhata baalkeeda, way dhirbaaxa kulushay markay dhamelka ay qaaddo, kaalmuhu cidhiidhiga galaane oonku dhalandhoolo, dhabbooyinka iyo kaymaha kolkuu boodhku wada gaadho, dhoobada rahu beerku dhigay dhurduhu yowleeyo, dhambiisha iyo xaabka iyo dhimaale laga se dhuunyaalo, dhiiladu magaaliyo miyiba dhararaglaynayso, dharaartaa dhabcaalka lednaa dhuumay keligii. Waa maalintay ugu darantay ninkii yar waxaysta wuu Buu yar leexanay macallin hooyadii baa ayuu telefoonka ka xidhanaya.
Maalinta ugu darantay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba gabayga ayaa dhereerine, waxaan ku soo dhoodshay qaran dhan ninuu dhaartayoo kitaab gacanta loo saaray, dheeligu hadduu jiito uu dhalasho ee haysto, inta kalena uu dhowr baduu dhaabad wada saaro, ama dhuuni raac uu noqdo dheefta daba jooga, dhoohana xil loo dhiibayoo dheygegay weeyaale, dhaawac culusi inuu ku yaal dhaadi kari waa.
Waatay, hal abuur, goormaad samaysay gabayga?
Gabayga waxaan sameeyey 2020-kii.
2020-kii.
Ayaa sameeyey.
Waatay, hadda heerkee marsa hab abuurnimadaadu masalada heer ka sii sarta sii gaadho ee haddii noqoto gobolladii dalka oo dhan adagoo ammaanaya iyo sidoo kale hablo qurux badnaa adigoo ammaanaya, gaadh heerka heer ka sarreysa masalada?
Haa, waxaan isleeyahay haddii Ilaahay nafta ii daayo inaan ka mid noqdo dadka fanka u guntadaya,
fanka badbaadinaya,
fadka badbaadinaya ka mid noqon isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah. Waa ti daawaday, intaa waxaa nooga eeg barnaamijkeeni Curinta Hal Abuurka oo toddobaadkan kala socoteen telefishinka caalamiga SITV. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Abwaan Martisoor. Abwaan, aad baad mahadsantay wakhtiga qurux badan aad nala qaadatay. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya waa anigoo ah Suhayb Halac. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, annagii bahdii SITV oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa fii amaanillaah.